Tahriibtiyo ku taamaya dibadee tacabkii dadkoodiyo toodii toodiiba lumiyo. Dhalin yahay tahriibtiyo ku taamaya dibadee tacabkii dadkoodiyo toodii toodiiba lumiyo.
Tuka meel meel ka qaaqlo waxa uu taabanayaa taharkuubu taalbu takanuu ka qaatee. Tuka meel meel ka qaaqlo waxa uu taabanaya.
Guddigaasi markaa dhowr hawlood ka qaban doona, kulley noo sharxi doonaan, oo ugu muhiimsan tahay kow inta dowladda la ilaaliyo sababaha dhabta ee keena tahriibka. Waxaan xasuustaa ilaa imika malaha cilmi baaris dhammaystiran oo ku saabsan tahriibka iyo qof kasta loo taabata, qof kasta qofka loo yaqaana, laakiin dukumenti loo yaqaana looga dukumentkaasa laga qoray oo dhammaystiran ma jiro. Marka taasaa keentay marka la yidhaahdo golihii wasiirada xubnuhu ka mid ahaa inay baxaan oo dadkii la soo arko oo laga hadlo, lala tashado, wax la weydiiyo, la isdhaafsado fikrado. Marka waxa laga shagaa ka soo bixi karo kow in la saameeyo iyo laba in xog la isdhaafsado oo xataa la kala faa'iidaysto muxuu ahaa xog dheeraad ah oo qoto dheer. Taasaa markaa maanta looga jeedo golaha wasiiradu. Anigu intaasaa kulli ugu muhiimsan. Waxaan ku adkeynaya haddii la rabo in isbeddel la sameeyo, waa in bulshada iyo dowladda iyo iyagoo ku hadlan hawshan tahriibka ama qabashada dowladda iskaashadaan, oo haddii dowladduna ay qabato, hay'aduna ay wax gaara qabtaan, jaamacaduna wax gaara oo sanadka ugu wax laga yaabaa in hadhowto ay ka fiicnaan hadda in la samaysto barnaamij muxuu ahaa isku duuban oo midaysan kulitaas ugu muhiimsan.
Marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay laba tahay waxa ay ku sugan waa saddexaan malaynayaa wasiiradan, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, oo doonaya inay u kuur galaan xaaladda dhabta ah ee keeni karta tahriibta iyo in la helo wixii lagu duweyn lahaa. Ujeedada sababeynta dhalinyarteena in la badbaadiyo. Idinku matihin kuwii maanta lagala hadli lahaa aad tahriibina matihin, waa kuwii loo sheegayay inay dadka gaadhsiiyaan iyagoo usii marnaya aqoontooda hufan in la yidhaahdo wacyigeliya dadkeena. Marka idinka lagala hadlaya waxa weeye sidii la iskaga kaashan lahaa sidii ay ugu yareyn lahayn tahriibta dhalinyarteena saamaysa runtii, loona abuuri lahaa fikir midaysan oo hufan oo lagu badbaadin karo dhalinyarta haddii la yidhaahdo. Hadal badan oran maayo. Haddaba wuxuu soo dhaweeyaa barasaabka gobolka Awdal.
Runtii aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxaan leedahay maasha Allah dhalinyarada tirada ee xaddigaale oo maanta ka qalin ama dhiganaysa jaamacadda Camuud, wax ka baranaysa, oo wax aad iyo aad loogu farxo. Camuud runtii waxay ku suntan tahay taariikhda Soomaaliya, waa meeshii ugu horreysay dugsi sare arday uu ka baxo ee dalkeena ugu horreysay taariikhda Somaliland ama taariikhda Soomaaliyeed marka la yidhaahdo. Camuud waxay kaloo ku suntan tahay waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga aasaaso ama laga hirgeliyo ee arday ka qalinjabiso Somaliland. Runtii waxay leedahay taariikh aad iyo aad u fiican oo aan leedaayo ilaa yawmidiin ay ku suntanaan doonto. Waxaan maanta nuxur ku yahay wasiiradu ay inooga warrami doonaan insha Allahu tacaala waa tahriibka. Tahriibka oo noqotay aafo qaran oo dad badan oo dhalinyaro ah oo jiilkii soo kacaya oo mustaqbalkii dalkan iyo qarankana runtii ay badaha ku dhammaadeen iyo saxraada Liibiya iyo Jaad. Waxaana inaga warrami doonaa wasiirada oo socodkoodu uu runtii ku salaysan yahay arrintaa. Arrintaasna waxa weeyaan ma aha inaan idinka idinka waaninayno, laakiin waxaan jeclaanahay inaad nala wadaagtaan oo ka wanaagsan dhalinyarada arrinkaa damaca kaga jiro ee inta iyo halaag ugu imanayo.
Idinka laftigiinu waa suuragal in qaar badan marka ay dhammaystaan hadday waayaan ama shaqo ama wixii ay niyadda ku hayeen u suurageliyo inay tidhaahaan meel kalaa ka helaysaan, dowladda taariikhuna ay ku dhaqaaqaan. Marka waa arrin aafa oo aafo qarana. Arrintaasa wixii aad xogta haysaan ama laydinka baahan yahay inaad ka warataan, wixii waana aana laydinka oran doonaa. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa insha Allah wasiirada xukuumadda ku habboon oran doonaa arrinka ku saabsan inaga oran doona. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, mudane Cabdilwaaxid Cabdilwaaxid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Madaxda kala duwan ee dowladda, mas'uuliyiinta iyo madaxda Jaamacadda Camuud, ardayda sharafta leh oo soo shartay aniga iyo saaxiibka ku fadhiya, mas'uuliyiinta Camuud University oo saaka inoo sugu geliyey inaan hortiina isla ujeedada iyo hadafka u soconaan halka ka sheegno. Aad iyo aad runtii u mahadsan yihiin. Runtii waxaa kaloo aan aad ugu faraxsanahay ardayda intaa leeg inaan maanta la hadlo oo hortooda taagan yahay, iyagoo aan qalin jebinayo, laakiin u yimi inaan kelmadooda ay dhegeystaan. Aad baan idinka mahadcelinayaa waqtiga aad siisay, waa lagu mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo ujeedada aan u soconay waxaan saaka halkan u nimi, mas'uuliyiintii iga horeysay ayaa xustay oo sheegtay. Walaalayaal, waxaynu ognahay maanta dalkeena iyo guud ahaan inta Soomaali ah Soomaaliya lagaga hadlo tahriibku inuu wada saameeyey, oo weliba aan Soomaali keliya ku ekayn, uu noqday wax adduunka dhan maanta ka jira. Aynu ognahay dowlaha waxaa in wax tahriibku ay u badan yihiin dadkooda haysta inaga dhaqaala badan ayaa tahriiba, laakiin dalkeenu wuu ugu badan yahay dadka tahriiba. Annaga waxaan halkan laba qodob. Qodobkooda haweeneyda wacyigelin inaan ka samayno tahriibkaas, dadka u sheegno dhibaatadiisa. Waxaan leeyahay waalidka ardayda dhalinyarada tahriibka sida loo eegan lahaa, iyo qodobka labaad waa xog urusi inaan xog la baxno. Intaan halkan joognay waxaan la kulannay qeybaha kala duwan ee bulshada, dad tahriibada soo noqday oo ka sheekeeyey dhibaatooyinka ay la kulmeen, waalidiinta laga maqan yahay oo qaarkood ay xiran yihiin, qaarkood ay dhinteen, qaarkoodna meelaha ka shaqeeyay ka imaadeen, maanta aan shaqada ku haysan, sharciga ku haysan. Waxaan kaloo la kulannay odayaasha iyo waalidiinta iyo maamulka gobolka iyo qeybihiisa kala duwan ee bulshada. Waxaynu walaalayaal ay in badan laga hadlayay tahriibka dhibaatada uu leeyahay. Mas'uuliyiintii iga horeysay waxay xuseen inaan idinkeedu ka baahan yahay inaan igu garab gashaan. Intaa keliya idinkama baahnin, idinka ugu wacyigelin baahno. Sababta waxay tahay, waxaa la arkay arday jaamacadaha ka qalin jebiyey iyo kuwo qalin jebinta waday iyo kuwo bilow ahaa oo tahriibay oo qaadinteen, qaarna maanta xiran yihiin, kuwo university dadkii, kuwo mastartii dowladaha sare oo xataa Suudaan joogay baa tahriibka ka qayb galay. Taasi waxay keentay wacyigelinta la wacyigelinayo bulshada iyo bulshada inaad idinkuna qayb ka noqotaan. Walaalayaal, sidaa aynu sheegnay, maalinta tahriibku wuxuu ka mid yahay aafooyinka ugu waaweyn ee dalkeena saameeyey, u baahan in la iskaashado. Waxaynu ognahay xukuumadda keliya inaanan ka qaban. Waxaynu u baahan nahay inaad nagu gacan siisaan haddii muhiim haddaad tihiin, wacyigelinta nagala qayb gashaan, aqoontiina maanta ay noqoto mid dadka wax kusoo kordhisa. Dadku waxay saameyn ku leeyihiin guryaha ka timaadeen, laga yaabo qaar maanta laga tahriibay, qaar ayaga u xirxiran inay tahriibaan, kuwa xirxiran inay joojiyo, kuwa kalena aynu wacyigelinteeda ku baahino. Waxaynu ognahay sida la sheego dadka tahriiba dhowr qaybood bay isugu jiraan. Mid kala tegey ee laga soo hadlayo ee Facebooka qofku intuu soo gasho meel goobta qurux badan taagan, waxaa muhiima in la isweydiiyo: 10-ka qof ka tahriibay imisaa ku guulaystay meesha rabeen inay mid ku gaaraan? 10-ka qof ka tahriibay sideed keligii waa qaar xiran iyo qaar ee saxaraha ku geeriyooday iyo qaar badda la galay. Inta nabadqab ku gaaray waa xukunta marka la eego ama markii la baaray waa tiro aad oo u raacday inay la tahriibaan xerada ku dambeeyey. Waxaa ku dambeeyey qaar inay maanta xiran yihiin, waxaa ku dambeeyey qaar in saxaraha uu hara biyo ku dilay.
Qaar inuu cudurka ku cunay, qaar inuu ka duwanay, qaar jeelka dhiigooda ku riixan yihiin oo waayada ku gurmada. Waxna ku jira maanta laga yaabo inuu halka qofkan haweenka sharafta ku lahaa ee ku wanaagsan kusoo toosiyey oo saddex masoortuu xirayay inuu liiga gaaro ku masaxo. Waxay nooga sharaf badan ma jiro. Diinteeda inay ku haysanaa waana ku kalsoonahay meesha loo raadinayo loo socdaa wax qofka kala kulmi doono ma garanayo. Sidaa daraaddeed waxaan u baahanahay waa inaynu hawshaa iska kaashano, aad ugu gacan siisaan. Maanta waxaa joogaa aqoonyahankii dalka u soo kacayay, wuxuu soo bartay inaad horumar ku noqotaan ayaynu u baahannahay. Jaamacadda Camuud waxay iga lahaan ay research nagala qayb gasho sidii loogu samayn lahaa maxaa keenay tahriibka iyo sidee loo joojin karaa. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaysaa la soo sharateen arrinkaan la socdana waa kaa. Aad iyo mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadan aada noo diyaariseen ee noo diyaariseen inaan idinkala hadalno hawlihii qaran waa noo socday. Aniga waa markii koowaad bay ii tahay ee aan noqdo Jaamacadda Camuud. Runtii waxay ii sii tahay farxad aad iyo aad. Dhalinyarada markaan leeyahay, kuwa jaamacadaha dhigta, kuwa dugsiyada dhexe dhigta, kuwa dugsiyada hoose dhigta, kuwa dowladda iska taagan waxba dhigan, kuwa shaqeeya, dhammaantood waxay baa laga saaran, waxaana waajib ugu ah goob kastoo ay ku sugan yihiinba inaan istaago. Waxaa iga go'an oo aan diyaar u ahay gobollada Somaliland oo dhan, degmooyinka gobollada Somaliland oo dhan, jaamacadaha, dugsiyada, meel kastoo qof dhalinyarada uu joogaba inaan tago oo maalin maalmaha ka mida, haddii Ilaahay xaggiisa laga helo, inaan istaago. Waxay ka mid tahay Jaamacadda Camuud iyo gobolka Awdalba meelaha aan aad iyo aad u dareemayay ee aan doonayay inaan kormar ku tago maalin maalmaha ka mid ah. Nasiibada waxaa nasiibka la kulmiyey markii madaxweynaha Somaliland uu magacaabay guddigii ka hortagga arrimaha tahriibta ayaa waxaa nasiibkooda ka mid noqday xubnihii wasiirada ahaa ee nasiibka u helay inaan tagno gobolka Awdal. Waxay la tahay farxad aad iyo aad u ballaaran. Waxaan marlabadaad ugu mahadnaqayaa oo mahadda looga soo jeedinayaa dhammaan maamulka Jaamacadda Camuud iyo ardayda Jaamacadda Camuud, sida wanaagsan ay noo qaabileen, sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen muddada aanu soo soconnay iyo muddada aanu hoolka ku fadhiyey ee inta halka lagu sugayey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa. Intaan ka gudbo howlaha aanu soconay, waxaa ka wada ahaa arrintii madaxdii ugu horreysay ay sheegtay oo ah arrinta tahriibka ee maanta waddankeena ku soo koobay. Berigii hore, muddo dheer iminka oo aanu malanay dagaalkii labaad ee adduunyada, waxay jiri jiray wax la yidhaahdo tacabur. Tacabur wuxuu ka mid ahaa nooc tahriibka ah oo aan ahayn aan iminka jira aan ahayn, laakiin tacabur baa loola jiray oo qof qof dadka ka mida oo nimina oo aan weliba dumar ahayn laakiin raga ayaa loola jiray hebeluu tacabira, hebeluu tacabira. Marka waxa weeye intuu reerka subax ka dhaqaaqo ayuu iyagoo geela arigiyo looduna joogaan oo beertii shaqaynayso ayuu oran jiray waa tacabiraya, waa iska tegi jiray. Ama Yaman meel walba ama Kenya meel walba bixi jiray. Meelaha ugu fududaa markaasee laga bixi jiray waxay ahaayeen Yaman oo Cadana iyo Nairobi oo Kenya. Waa meelaha inoogu fududaa laga ugu dhowaa. Dabeedna sidaa muu ahayne, waxaa laga yaabaa gobolka Boorama kale in saddex qof ama afar qof oo ka yimi ilaahdo way ka tacabireen. Dabeedna laga ninkii hore siduu beer ugu tacabiray lama arag. Markaa iminka waa kii loo iminka casriyoobay oo dadkii u dhaqaaqay oo weeraray. Marka waxay noqotay bulshada lagu soo koobay. Marka waxay noqotay in arrintaas sidii lagu hortagi lahaa, wax looga qaban lahaa, dhammaanteedna qaran ahaan inaynu u guntano. Waxaan idiin sheegayaa, marka hore tahriibku waa shay xaaraan, diinta Islaamka waa ku xaaraan, marka kale ee maadiga ana waa ku xaaraan. Meel Ay ku qoran tahay inuu qofku naftiisa aamino. Idinku dadkii aqoonyahanka ee waxbartidaa tihiin, bal diintana eega, cilmiga maadiga ee aad dhigataanna eega. Haddaad ku murataan, ku aragtaan ka maadigaba ha noqdo, akhriya noofalada, akhriya jaraa'idada, akhriya kaa dhigatan, akhriya bal meel ay ku qoran tahay qofku intuu tago badda isku lahayskuyo. Dee ma jirto, yani ma jirto. Hadduu saxiibka halkaa maro, waa macquul siduu socdo saxas inuu god ku dhaco, inuu aag ku dhaco, inuu ama godku ka dhaco, wax kasta waa macquul. Sababtu waxa weeyaan saxa iyo inaga waa layna kala duwan oo Ilaahay layna kala duwan. Inaga waxaa loogu talagalay oo khalqiga loo sameeyo bini'aadamka, qofka bini'aadamka Ilaahay u abuuray inuu isagu xayawaanka ilaaliyo oo ka ilaaliyo xayawaanku inaanu maraykanin. Waxaa maanta nasiib darraa in dadkii iyo xayawaankii aad inay isku miciin noqonayaan, oo qofkii intuu iska dhaqaaqo halkaa maro sidii neef ariga uu iskaga soconayo, lugaynayo, ma yaalla, waxba ma qabo, dee qofka caadiga kuma hadlaya, wuu socdaa, siduu socdo halka gelaya. Yani waa waxyaaba laga subxaanalaysto oo aan maskaxda bini'aadamka geli karin. Maanta arrinkaan yimi ee jaamacadda Amuud yimi waxa weeye inay arrinkaan kala duwaan. Ma oran karo, mana maqal dadka Camuud ka soo baxay ee jaamacadda Camuud ka soo baxay ayaa tahriibay. Horta anu ma maqal, afkeeda inuu ka oran maayo, idinkale ka eg annaga eg. Sababta waxa weeyaan jaamacadda Camuud waa meel taariikhda Somaliland meel kaga sugan. Waa meesha aasaaska u ahay waxbarashada Soomaaliya. Waa meesha aad garanaysaan ee madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo oo aniguna inuu waqti labaad ahaa dugsigii sare, waa meesha ka soo baxay ilaa meesha la darabo xataa garab waa looga iman jiray, boosaasaa looga iman jiray, waxaa filayaa camalka kale looga iman jiray oo loo tacaali jiray dhexda waxbarashada Camuud. Yacni waa meel dee taariikhiya meesha caynkaasi aqoon tahay. Dee ma oran karo laga tagay, laakiin waxaan idinka baahan nahay inaad arrintan nagala hawlgashaan, inay aqoonyahankiibaa tihiin, dadkii mustaqbalkii bartaa tihiin, dadkii waddanka lagu aaminayaa tihiin, dadkii waddanka lahaabaa tihiin, inaad ardada dadkana tahriibaya ku sheegtaan, inaad dhalinyarada ka hawlgashaan. Waxaan idiin sheegaya, shaqa abuur baa laga hadlaya. Dhibtu waxa weeye horta shaqada lafteedu inaynu fahmno. Ko marka hore waa inaad muwaadin noqoto, waa inaad muwaadin noqoto. Ninka China jooga ee nuuca qaranaya haddii loo soo tahriib lahaa, wuxuu naga heli lahaa xoolo uu qasho, caana uu cabo, beer uu fasho ayuu naga heli lahaa. Ila naga qanayno waxay leeyahay ilmaabuu soo tahriibine waddankiisi buu ka dhigay, xooggiisii uu geliyey, caqligiisii uu geliyey, maskaxdiisii uu geliyey. Maanta inagaa u baahano waa kusii soconaa. Waxay leenahay aynu ku filaysano buraaxadii iyo weelkii maacuunta iyo makiinadihii iyo buskudkii iyo nacnacii iyo dharkii halkaasaa jabana nooga doono. Waa shalay yacni inagu waa shaqaysan kari weyne, waa ku hormarina haddaynu maanta haddaynu shaqaysan karno. Haddaba shaqa abuurka waa isla fahmi. Ko marka hore qofku waa inuu muwaadin noqdo. Muwaadin waa inuu qofku noqdo. Muwaadin waa qofku waa inuu wadanka ogaado inuu isagu leeyahay, inaan wadan kale lahayn, inaan wadan kale lahayn, inuu wadan kale wadankiisii yahay, inay ciidan ciidiisii tahay, inuu kala murtaanka uu ka yahay, inuu kala doonayo inuu ilaaliyo inuu ka yahay. Waa in marka hore muwaadinimada aynu fahmo. Qodobka labaad, markaynu muwaadin noqono ee wadankeena ilaalino, ee caagadkale meel lagu tumo ka qaadno, ee qashinka meel lagu tumo ka qaadno, ee iskaa wax lagu qabso ka shaqayno, ee wadooyinkii ka shaqayno, ee guryaha ka shaqayno, ee nadiifino wadankeena, ee muwaadinimada aynu rumayno, shaqo u helayno. Shaqada sidaynu u helayno? War jaamacaddan Camuuda aynu joogno iminka intaasoo faculty baa lagu dhigtaa, civil engineer baa lagu dhigtaa. Bal markaa civil engineer qofku uu baranayo, ama building engineer ha barto ama electric engineer ha barto, horta qofku muxuu wuxuu baranaya? Ma wuxuu baranayaa markuu wax barto ee uu jaamacadda Camuud ka baxo inuu intuu meel fadhiisto ama gidaar fadhiisto lagu shaqa weeye, shaqada maxay igu iman weyde?
Idin waxaan u malinaya xafiiskaa way sida gaciif waxay u baran jirtayba. Waa iminka imarku baa naga maqlaa dhalinyarada soo baxaysa. Xafiiskaa ugu baahan ma jiro. Xafiiskaa wuxuu baranayaa qofku wuxuu baran jiray cilmiga aad barato, adigu ku shaqayso, aabbaha iyo hooyadaa ugu shaqay, qaranka ugu shaqay, wax ku noqo oo adigu suudis ayuu dadka u baran jiray. Waxaad moodaa iminka wixii waa la baranaya, haddana wixii wax dadka ka dhaadeeyaba maaha. War anigu markaan electric engineer barto ee jaamacadda anagaa ka baxo, ila electric baan bartay, layrkii baan bartay iyo sida dadka looga shaqeeyo, sidaan qof u baryaa ama gidaar u fadhiistaa ama aan u tahriibaa? Anaaba electric bartay, maan awoodta intaan iibsado businesskaygii iyo alaabtaydii iyo xabagtaydii iyo booskaygii alaabta lagu jiro wixii intaan iibsado, maan halkii maro magaalada Boorama dhex qaado, in walba ilaahdo leyrku makaaxiya intaan albaabada ku garaaco. Haddii gurigaada ku kalo, anaa shoorka ka saaraya, hagaajinaya. Sidaan wax u baryaa? Maxaa haddaa garanayo 4ta sano iyo 5ta sano meesha la fadhiyey? Yacni waa arrin mucjahiliya oo cilmigaygu kaga. Maaha aniga in gacanta la qabto ama tahriibka laga celiyo ama aan gidaarka fadhiyo ama aan maqaaxida ka shaqeeyo. Waa in lacag soo xareeya oo ila aabba lacag u keenaa, xaaskayga lacag u keenaa, waddanka maalgeeya. Waa inaan cilmigaa bartaa. Si kale cilmi injineer baa guryahan dhisa ama nashqadahan sameeya, alaabta baan iibsanaya, warqadii dumarka soo qaadanaya, qalmaantii dumarka keenaya, mitirkayga baan soo iibinaya, waxay leedahay baan soo qaadanaya, halkaasaan maraya, dowladdaasaan tegaya, war wixii wax dhisaya halkaasaan doonaya inaan dowladda ka sameeyo, reerahaasaan tegaya, alaabta kuma dubaha iibasta, albaabadan garaacaya, albaabku muxuu badan yahay aan ku musbaare anaan baagaa ku sugan galay, meel walba baan tegaya. Aniguna dadka wax ku iibinaya ayaa lacagta ka gurayaa haddaan madax ku daran. Yani waa mushkilad weeye. Wixii horta waa inaan fahmay inta la fadhiista laleeyahay shaqa ma jirtee, waa tahriibaya. Yani cilmigiiba lama fahmin. Waa arrin la yaab leh. Waxaad moodaa waxbarashada waa inay khasaaro tahay. Waa inaynu cilmi daadejinta samaynaa. Cilmiga aynu barno waa inaynu dabaqaan ku shaqaynaa, laakiin waxaad soo baratay ku shaqayso. Waxaan ku leeyahay waa in cilmigaa barataanaad ku shaqaysaa, waa inaad fahantaan waxa laydin barayo. Macnuhu ma aha shaqa abuurku, ma aha oo micnihiisu ma aha in qofka gacanta lasoo qabto oo layidhahdo waxana lagu hayaayo. Ma jirto, ma jirto shaqo iyo lacag kuu soo gelaysa guriga. Shaqada iyo lacagtu waxay ku xidhan tahay aqoontaad baratay, adigoo manage gareeyo inay ku xidhantay. Xaqiiqda dhabtay tahay, shaqa abuurka dowladdu samaysa waxaa weeye, marka laga dowladdu shaqa abuur ha samayso, shaqa abuurka dowladdu samaysa waxaa weeye wadooyinkaa laga shaqeynaya, dowladdu wadooyinka imanaysa, kuyaa ka shaqagelaya, injineerada ka shaqagelaya, darawaliintaa ka shaqagelaya, kuwaasaa shaqa abuura. Waxaa la samaynayaa dhulbaa laga shaqeeyo, dadbaa ka shaqagelaya, waa shaqa abuur. Waxaa la samaynayaa dhul guryaha laga shaqeynayo, dadbaa ka shaqagelaya, waa shaqada. Laakiin shaqa abuurku maaha inta dadka laguladaaga shaqa abuurka kaxeeyo inay adigu halkaasa lacagta ka guranaysa, adna halkaas lacagta ka guro. Macnaheedu sidaa maaha, macnaheedu sidaa maaha. Waxaan ku leeyahay raallibaad iga noqonaysaa hadalkii wada ku hadlay. Waxaan kaloo idinka digaya, sidii wasiirkii gobolka sheegay, bahalka Facebooka la yidhaahdo, bahalka Facebook la yidhaahdo ayaa idinka digaya. Waa mahalakadii ku soo kordhay, waa mushkilad soo kordhay, dad baana caalamka u samaystay Facebook baa marka soo rag baa hindisay. Waa inuu xisaabida adiga kugu waaraan oo aad ku jirto lacag lagaga ururiyo, aad 24 hours ku mashquusho oo dabeedna lacag ku ururiso. Bal fiirso, halkaasuu tagaya, inuu dhoofaya, Facebook soo haysanaya, meel qurux badan uu tagayaa oo dad iska egay oo aan shaqo lahayn, isagoo gudaha taagan oo dhexdooda oo aan iga qaadin oo meel ku shaqa tegin ayuu beer yar iyo meel yaroo ka soconaya, meel yaroo dhaldhalaalayo dhex dhex fadhiisanaya, Facebook kugu soo gelaya. Wuxuu ku leeyahay anigu noloshaasaan ku noolay. Waxaa laga imaana qabay oo fiican oo surwaalkiisa gudaha ka daboolay. Dabeedna intuu Facebooka kuu soo galo ayuu ku leeyahay halkaasaan ku noolay. Dabadeedna halkaasaa qofku marka isku tuuray, inankii isku tuuray, inantii isku tuuraysa. Haddii Ilaahay ka badbaadiyo, markay tagto wadankii uu joogo qofkaas ama inanka ee saaxiibkii uu tago, Daldaawo waa been musalsal, wax jira maaha. Facebookaasi waa musalsal beena wey, yaa lagu mahalakeen midnaba lagu sheegaya. Inanka halkaa ka soo baxo jaamacadda Maxamuud ka soo baxa, markuu Camuud ka soo baxo inanku tay buu xidhanaya, jaamacadda Camuud baa ka soo qalijabiyey, loo waa soo bartay wey. Inan jabantay bay xidhanaysaa, waxay leedahay waxaasaa soo bartay, way misan tahay, anay jiiraysaa, kanay jiiraysaa, sankay taagaysaa, xafiis baan doonayaa la leedahay, madaxdaan noqonayaa la leedahay, intaa la wada maraya. Halkaa marka laga dhaqaaqo, wallaahi kama baato qowlka ku waray jaamacadda Camuud waxba la wada maayo. Halkaasaa dad ku tahay oo sharaf ku tahay oo aqoon ku tahay oo aad nafta ku jeerta oo muhiim ku haysata. Xaqiiqda dadka tahay yaa loo isu sheegay. Waa inaad fahamtaan. Waxaan wada waxaan ku leeyahay inaynu ka wada howlgalo hawsha. Aad iyo aad baan mahadsantihiin, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waa inaynu dadka iskaa wax qabto ka shaqayno, wadooyinka ka wada shaqayno, wadaamada ka wada shaqayno, iskaa wax qabtoona ka wada shaqayno oo shaqada ku hayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Dacwadka islaamiga, madaxda jaamacaddana aad iyo aad baan ku mahadcelinaya, ardada aad iyo aad baan ku mahadcelinaya. Dhammaantiin bay salaamantihiin. Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyahay tahriibtiyo ku taamaya dibaddee tacabkii dadkoodiyo toodii